Waa walaalo, ani waxaan meeshaan leeyahay qorshe badana meesha laga wataa. Kow dheh, dhinaca Afgooya gaasaa ku jiro. Kow dheh, lambar 50 waxaa ku jiro gaas kale ku jiro. Laba dheh, Baraawe waxaa ku jiro shidaalkii ugu badnaayaa ku jiro. Waxaa la raadinaya ee raadinaya waxay tahay intaas ilaa Baraawe inay gooyaan, ay qaataan, ee intaas uu saxiixo oo Masar keeno, oo Masar meesha ka adeejiyo, oo Masar keeno. Xasan hadduu wadanka wadaniye ee tahay, hadduu wadan rabo, Gede iyo Garbahaarey ciidanka jooga kamuusa soo saareen oo maanta Etoobiyaan gacanta ku haystaan. Maxaa u geeyey? Dad aan waxba haysanin waayo inay isku dhiibaan dantaa u keentay. Okay, dhinacaana sidoo kale Etoobiya ma nabcana, madaxtooyada u fadhidaa, diyaaradda Etoobiya shaqaynayso, jaadka Etoobiya shaqaynayo. War waxaan waa beene, waa waxaa waaye sheekadii waxay wadaan oo been ah oo rabaan dadkan inay waxay rabaan ayago ku shaabadeystaan. War kuwii xataa qeyqeylin jiray shalay Farmaajo ku qeyqeylin jireen, qabyaalad iyo Xasan Sheekh ay ku qaabilayaan, maaragtay ay ku waxeeyaan. Hadda laba mida idii doorson. Lafta Gareenow, ha isku tegin maaragtay Xamar. Kow, mideeda labaad, intana fariin waxaan ugu faraya, waxaa lihi qofku markaa naftaada u yaabta yaabsiinka waddankan qof dhan kugu soo socdo, Xasan meel walba dagaal ka dhigay oo duulaa lagugu soo socdo. Aniga waxaan dhihi Lafta Gareen Etoobiya gadaal gadaal ugu waxay. Abiina waxaan fariin inta ugu fara, Abiyow, ninka Lafta Gareen dartaa loo burbursanayaaye, difaac ee doorasho u dhig, ee doorasho u soo saar, ee maaragtay ciidamada Soomaaliya la shaqaynayna ka bedel. Abiy intaasaan fariin faraha loo gaarsiiye Abiy madaxtooyada loogu geey. Abiibo waashi blief, maxaan kaa baryeena inaad maaragtay aad Lafta Garan difaacdid, doorasho u qabatid, maaragtay aad ka difaacdid tuugadan iyo Al-Shabaabkan iyo Masaaridan iyo adduunka is wato inaad ka difaacdid Lafta Gareenne. Aadamadooba wallaahi oo bilaa oo tala qof uu u naxay inaysan jirin macalin may aamee waaye. War aame hooba helaane, wax kale ma fadaane waay, ma fahamti? Wax kale mar muxuu cunaa le may aamin le waay isaga dhanba. Haddii la ilmahaaga xataa gado inuu gadanayo aaminsanahay aniga, maxaa la jiray Aadamadoobe. Marka Aadamadoobe meesha asaa loo wataa, aniga koreey, ani noqodeey, aniga saasuu ku jiraa. Marka Lafta Gareenow, dadkaas ha aaminin, sixirkooda iska ilaali, suntooda iska ilaali, maaragtay muqaadaraadkooda iska ilaali, waxooda iska ilaali. Ana intaasaa dardaarayga. Maylaano laba maadaamida noqonaysin, labo maylaan meel kasta ay joogta labay noqonay, labo ama waa la gumaynaa oo waddanka waa laga jarjaranaa oo gobol gobolaa loo qaadanaa oo Banaadiraa lagu darsanaa, ama way isxoreynayaan oo Lafta Gareena daba istaagayaan. Labadaas ay noqonaysaa. Ama waani la dooran oo dad waxaa noqonaysin geesiyo oo waddankiina iyo dadkiina iyo geesigiina garab istaago, ama daadkaa idin qaadayo, baraa waa la goosani, marka waa la qaadani. Biimaalow, adigana waa kuu jeednaa, ma fahantay? Adigana waa niila soo socdaayo oo abshir oo dhuuni ah idigu xiriiro. Marka waddankii waa la rabaa macalin, Baydhabo lama rabo, maaragtay lama rabo. Inta la rabo makuu sheegaa? Afgooye, Marka, Baraawe, intaasaa la rabaa. Hawiye intaasuu rabaa. Xasan Sheekh intaasa kheyreed ku jirtaa. Baydhabo ma rabiyo Xasan Sheekh.
Waay, su'aal haddaan ku Su'aal haddaan ku weydiiyo Su'aal haddaan ku weydiiyo, Lafta Gareen inuu Xamar la keeno maxay kula tahay danta laga leeyahay?
Intaas ma difaacan kartiin? Ma difaacan kartiin? Waa maalinta waa la khaarijinaa, ama sunaa la siinaa, ama waa la xeraa, ama sunaa la siinaa, ama waa la xeraa, ama waa la tooganaa. Qorigii bashuutar maa dhihi jira lagu tooganaa. Soo fadhigiis fadhi bashuutarkaasaa lagu tooganaa. Xataa haddee kuwa gaalada ku dhahaan oo joogaan annagaa ku difaacayna ku dhahaan, xataa ha aaminin. Gaalada oo fadhida meeshaas xataa ha aaminin, ha aaminin. Annagaa mas-uul kaa qaadeen, annagaa mas-uulnimadeeda ku qaadeen haddee dhahaan Lafta Gareenow, kuwa oo jooga oo tuugadaas madaxtooyada meesha fadhiyaan elaboorka, ha aaminin Lafta Gareenow. Waxa waye nin wadkiisa waa yaqaanaa. Ma haddii adiga aad baxdid wadkaaga waa taqaantaa. Adiga waxaad ka heshay yaa lagu sumeeyo oo baraalis laga dhigo in yaa lagu dilo leewaa. Ani Lafta Gare dardaaranka aan siinayo, wallahi wadnaha wuxuu leeyahay dhug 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 dhug. Wallahi ma seexdo, wadnahay garaacmay. Soomaaliya aadaa markay maqla wadnahay garaacmay. Ani maa dhalay Lafta Gare. Intaas waxaa ku raacaya qadiyadda ninka Soomaalinimada ka muuqata waaye. Soomaali maylaani, Soomaali in la qaato la kala googooyo iyo inaad Soomaali isku keento Oo Mayland xoreysiin.
Waay. Ugu dambayntii Telefoonka adoo u dhowaanaya, ma is leedahay marka macnihii Aadan Madoobe uu damaanad qaadi karaa inuu Xamar yimaado Lafta Gareen?
Aadan Madoobe waaba may aameba waa muxuu damaanad qaadi? Wuxuu damaanad qaadi kara ma jirto. Asaga maaragtay, waa aragtay bal xildhibaanada suu aamusana warkaas malaha malaha malaha, aamus aamus. War ninkaas waxaan ku dhahay Aadan Madoobe nin la gatay waay. Adi nin la gatay maaragtay macalin, for example waxaan kaa soo qaadaya su-aalaan kusoo qaadaya, waxaan hal su-aal qaadaya. Falastiin Maxamed Cabaas waa la baabi'inaya, dadka shacabkiisa la baabi'inaya. Hal mar muu jixijixay? Macaawine ma u geeyey? Waa maya. Saasaa laga rabaa saas. Aadan Madoobe iyo Maxamed Cabaa kan oo Falastiin heesta isku mid ah. Shaati lagu hubsan yahay ma ogiye, qalbigaa dadnimo kama haayo, Mayland kama naxaayo. Dhalinyarada soo kacaysa Mayland oo freeshka oo caafimaadka qabto, waddanka waa inay difaacdaan meel walba ay joogaan, dibad joogaan, dalka joogaan, inay difaacdaan.
Hawiye maxaa kaga xiran Digil aw Mirifle marka? Hawiye ma noolaan kara miya Digil aw Mirifle la'aantii?
Sheegay dig waxaa kaga xiranaa waxay tahay meeshii khayraadka la rabay in la gato oo la googoosto oo la qaato ayay ku xiran yihiin. Meeshaasaa la rabaa, ayaga lama rabo, qabiil lama rabo, dhulkaa la rabaa, dhulka khayraadka ku jiraa la rabaa. Dadaa dhul haysanoo buuro ka soo cararo, milix ka soo cararayo, qoraxda gubayso, dhakada ay hayso ayaa rabaan inay meeshan qaboobaan, beertaan iyo qudaartaan iyo adduunkan ay ku raaxaystaan. Marka adiga ninkii cuni waayo waa loo cunaa, ma fahante? Ninkii cuni waayo waa loo cunaa. Ma ilaa ama waa cune ama waa loo cunaa, labadaas miday noqonee, ama waxooday cunaayaan ama waa loo cunaa, ma fahante?
Waay.
لو ما اكل اكل واي qofkan لو ما تقدر اكل لاكلوها. Qofka hadduusan cuni karin waa loo cunaa.
Waay.
Mayland ama way cunaa ama waa loo cunaa.
Taliyaha sirdoonka oo dejiyey qorshaha lagu dilaya Lafta Gareen Baydhabo intuusan aadin ka hor, Lafta Gareenna ogaaday Lafta Gareen haddii Baydhabo dhexdeeda uu kusoo katiinadeeyey Sanbaloolshe, taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, hadda hadduu Xamar yimaado Lafta Gareen macafina bay kula tahay?
Ma cabsinaya asagaa ka kowa diyaaradda intuu kusoo degin ku dilaa, meesha buu ku dilaa, wax kale diyaarad dhexdeeda buu ku dilaa. Haddana walaal macali meeshaan lama rabo wadannimo lama rabo.
Waay, maxaa ku dardaarmaysaa marka ugu dambayn?
Dadnimo lama rabo. Aniga dardaaran waxaa ujeedaa waddanka, waa ujeedaa qabyaalad, Al-Shabaab shaatiyo wataan, dowlad ma jirto, waxa waddanka xaraashayo, waxa waddanka gadanayo, khayraadkana gacanta Mayland uu ku jiraa, khayraadka gacanta Mayland uu ku jiraa. Haddaad wixii iniga aa cuni weysiin ila cunaayo oo rabo intuu 100-ka sano soo socoto ay rabaan inay Xasan Sheekh iyo gruubkiisa ay akoomada ku shubtaan aa rabtiin, oo nin oo sida sakiin oo kale boorsada loo buuxinayo niila keenaya aa rabtiin. Hadda waa sugaysa, shalaa nigala gogooy gobole, haddana dhinacaana nigala goosaayo oo Banaadir lagu soo daraaya. Marka iniga le waaya, ani waxaan dhihi lahaa Lafta Gareenow ha aadin, Aadan Madoobe ha aadin, ha aaminin. Dhalinyarada Mayland oo soo kacday waxaan idiin sheegayaa, waddankiina difaacda. Waa aragtay Falastiin waxa difaacanaya waa wiilal yar yar ah hadda soo kareen oo hadda qoriga qaadanaya oo isku dhigayaan. Waddankiina difaacda. Qof hadduu wax cunaaya iniga cuna, qof hadduu wax dhacaayo dhac. Dadka ciidamada ka dagaalamaayo oo Xasan Sheekh intuu ku shubay uu rabo inuu ku laayo Galguduud iyo meeshaas uu ku laaynayo, war ciidamada Mayland ay ka soo baxa. Ninkaan madaxaana furan ma yaqaano qabiil, dadna ma yaqaano, ma fahantay? Ciidamada ka soo baxa, waddankiina ilaalsada. Maaragtay xataa akoon intaa furtid macalino, akoon intaa furtid xataa laba laba boqol boqol dollar la isku ciidamada xataa inta meel la iskugu keeno waa la biili karaa. Macalin saas sameey, waddanka xoreey macalino, wax akoon fur, ciidanka sida lacag loo siiyo, waxa loo ciidanka loo dhashkiilinayo waa baahiyaa hayso. Laakiin haddii maanta wax loo saara meel, way dadkooda difaacanayaan. Waxaa laga rabaa Maylaanta Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan inay intay akoon furaan, ciidamada wax siiyaan, maaragtay iskugu keenaan, abaabulaan, waddanka difaacaan. Hal qof wax ma difaaci karo macal, waa in la helaa dad dhan oo isku duuban, dad doon isku duuban oo akoonka la furo, ciidamada lacag loo qoro oo la dhaho mishaar Xasan Sheekh madiisiiyo haa Mayland annagaa mishaar la siina. Macalino waa aragtay akoon inta la furtid ashib macalina bliis waa ku baryaa, inta akoon furtid maaragtay Mayland ciidamadooda oo dhan hala iskugu keeno, hala isku qoro bil walbaba. Haddii xataa toban toban, labaatan labaatan haddii la isku qoro xataa aa 20 milyan 30 milyan imaanaysa macaan.
Kum kum haddii laisku daro waxay noqonaysaa taana taana ku dar kumiyay noqonaysaa. Marka macalin, saas hala sameeyo, ciidamada hala dhiirigeliyo, Mayland dhalinyarada hala dhiirigeliyo, maaragta hala isku keeno, group hala waxeysto, wadanka ha difaacdaa. Maya maka tahay Xasan Sheekh wuxuu u naxay male. Wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystiraya, cirka, dhulka, badda, guryaha dadka, beerkooda, kilyahooda kulli waa iibinaya. Mashruuc dadka lagu jarjaraayo oo xibnahooda lagu qaadanayo xataa Xamar ka shaqaynaysa. Marka iniga laga rabaa keliyihiina iyo dhalinyaradiina dhaawaca, keliyihooda iyo beerkooda naga guranaya. Waa intaasaan siilay macana.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada stuudiya Southern Media Corporation martida noogu ahayd.